Wararka naga soo gaaraya deegaanka Goofgaduud ah ee gobolka Bay ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo galabta halkaasi ka bilowda uu soo gaaray ilaa caawa, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku sugnaa iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in dagaalka oo laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan ee sababtay in markaasi ay ka dhashaan khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa iyo xubnihii weerarka kediska ku qaaday ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaana wararka aan helnay ay sheegaya in dagaal kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugnaa ee deegaan isaga baxeen, sida goobjoogayaal ee Risaala TV u sheegeen. Waxaana la sheegayaa in hadda saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala deegaanka Goofguduud ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in holac markaasi hawada sare laga dareemayo, kaas oo ka baxaya saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolkaasi Bay weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay galabta ilaa caawa deegaanka Goofguduud. Waxaana deegaankaas dhowr jeer sidan oo kale Al-Shabaab ay markaasi u weerareen, islamarkaana ay la wareegeen, walow markii dambe si awood ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dib kaga saareen. Waxaana degmadaasi ama deegaankaasi Goofguduud oo istaraatiiji u yahay nagala ilaaliyaa amni guud ee magaalada Baydhabo. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli dhowaana Al-Shabaab ay godoon geliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ha yeeshee ugu dambeyntii maalmaha ka hor markaasi ay dib u fureen, islamarkaana gaadiid ku xayirnaa duleedka magaalada ay dib u fasaxeen. Xaaladda deegaanka Goofguduud Buure ayaana caawa aada u kacsan. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ciidamo gurmad ah oo ka baxay magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee gobolka Bay ay halkaasi gaaraan si ay markaasi uga saaraan ururka Al-Shabaab.